Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ee degmada Jilib oo isku khilaafay duqeyntii looga dilay xubnihii ugu badneed, laba garab oo ay u kala jabeen Al-Shabaab iyo faro isku taagis bilaabatay. Waan soo gudbinayaa khilaafkooda iyo sidoo kale waxa uu ku qotamo iyo sida uu dagaalku u dhex marayo. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa xubno ka tirsan Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe oo la arkay in katiinado looga xiray lugaha. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa arrintaas? Waa soo gudbin doonaa iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ka horse muuqaalka lagsar, subscribe bartan ku sabir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowo. Madaxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ee degmada Jilib ayaa waxay isku khilaafeen duqeyntii looga dilay xubnihii ugu badneed oo habeene ka hor halkaasi lagu duqeeyey. Al-Shabaab ayaa halkaasi loogu burburiyey saldhigyihii kuwii ugu waaweynaa iyo sidoo kale xarumihii keedka hubka, kuwii qaraxyada, waxaana looga dilay amiiro fara badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmo dhaawac la daadgureynayey iyo meydad kuwa la dhayayey iyo kuwa la aasayey kadib, hadda Al-Shabaab madaxdooda ayaa isku khilaafay duqeyntaasi. Xubno ka mid ah madaxda Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntaas xogta dagaalamayaasha la bixiyey goobta ay ku sugan yihiin iyagoo aan la ogeyn halka saldhigooda rasmi uu yahay. Duqeymihii hore ee dhici jiray ayay ku sheegeen ama ku doodayaan qayb ka mid ah xubinta Al-Shabaab ka tirsan in aanan lala beegsan jirin saldhigyada ugu waaweyn ee Al-Shabaab iyo keydaha hubka iyo qaraxyada, balse waxa ay qaarkood isku eedeynayaan in xogtan si gaara loo dusiyey lana bixiyey, taasina ay keentay in si gaara loo duqeeyo saldhigyadii xarumaha Al-Shabaab, kuwii qaraxyada ay ku keydin jireen iyo sidoo kale kuwii hubka. Dhinacyada la eedeeyey ayaa dhankooda eedda iska fogeeyey, waxayna sheegeen inaysan wax luga ku lahayn, laftirkoodana ay ka geeriyoodeen xubno fara badan oo aada ugu dhowaa. Dhinacyada ayaa dagaal culus hadda ka dhex qarxay, iyadoona midba midka kale uu ku eedeynayo jabka duqeyntii dhowaan halkaasi ka dhacday. Laba garab ayaa hadda lasoo warinaya Al-Shabaab inay u kala jabeen. Madaxda ugu sarreysa kooxdaas oo dagaalku ka dhex qarxay ayaa laba ciidan ama sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugan ama dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan kala qaybsanaya. Xogta ugu dambeysay oo aan helinina waxa ay tahay inkastoo dagaal caadi ah oo dhex maray dhinacyadu inuusan jirin, balse buuq iyo sidoo kale waxaa socda is-eedeyn culus oo isku jeedinayaan madaxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weli Jilib waxaa daadsan meydadka xubnihii ka tirsan Al-Shabaab oo aad u fara badan, amiiradooda, kuwii hubkii laga burburiyey iyo sidoo kale goobihii la burburiyey oo duqeyn xooggan iyo sidoo kale dactaro aad u weyn ay ka muuqato. Dagaalamayaasha Al-Shabaab hadda waxaa lasoo warinayaa in laba garab ay kala noqdeen, iyadoona garab kasta garabka kale ku eedeynayo fashilka weerarkii halkaasi ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, duqeyntii Jilib ka dhacday dhowaan ayaa waxa ay tahay mid aan la dheelsan karin lana qarin karin. Duqeymaha ayaana laga garan karay siday wax u jiraan. Al-Shabaabna bandow ayay kusoo rogtay degmada Jilib, halkaas oo dadka shacabka ah aysan xitaa ogaan xogta duqeynta halkaasi ka dhacday. Markana haddaan eegno Shabeellada Dhexe, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa lasoo warinayaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka katiinadeeyeen labada lugood. Labada lugood ayaa laga katiinadeeyey qaarkood, mana ordi karaan, waxaana loogu talagalay in marka dagaalku uu bilowdo aysan cararin oo goobtooda loogu yimaado laguna dilo ama ay iska celiyaan cid kasta oo soo weerarta. Farsamadan waa mid ka mid ah farsamooyinka ay sida weyn u isticmaalaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ayaana mid kasta oo ka mid ah lugaha laga katiinadeeyey, hubkii ayayna gacanta ku haystaan. Haddii hubka uu ka dhammaadana ma carari karaan oo katiinado ayaa ku xiran. Cid kasta oo diidda oo dagaalyahanada Shabaab ka tirsanna waa la dilayaa, mana jirto xubin kasta oo ka hor imaan karta Al-Shabaab oo diidi karta in lugaha laga katiinadeeyo si ay u dagaalamaan. Ujeeddada ka dambeysa in Al-Shabaab ay katiinadeeyaan xubnahooda ayaa waxay tahay inaysan ka cararin furimaha hore ee dagaalka oo isxajiyaan, dagaalamaan, kolka ay hubka ka dhammaadaan halkaas ay ku qurbaxaan. Waxaa lasoo warinayaa in xubno badan oo ka tirsan kooxda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay arkeen meydadkooda iyaga oo ka katiinadeysan lugaha oona yaala oo meydad ah. Xubno kale oo fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa sidaas oo kale ah iyaguna oo lugaha laga katiinadeeyey. Farsamadan ama xeeladanna waa mid ka mid ah kuwa ay isticmaalaan Al-Shabaab. Markan haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe ka imaanaya, howlgallo xooggan ayay ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobollada Hiiraan.
Iyo Shabeellada Dhexe. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay howlgalladaas, iyadoona xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in hadda xaaladda goobihii lagu diriiray ay kacsanaan ay ka jirto oo ay aad u culus tahay xaaladda guud ee ka jirta goobahaasi. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Like saar, subscribe bartan kusoo biir si aad u hesho warar iyo macluumaad joogto ah.